Doorasho waxaynu hadda ognahay tii ay qabteen fashilka ka taagan, in maanta degmooyinkii laba laba maayar yeesheen iyo laba maayar ku xigeen. Sidee baa markaa loogu aamini karayaa doorasho tii hadda dhacday mid ka duwan? Laguma aamini karo, xilligaa kuma qaban karaan. Waxaanay doonayaan oo keliya waa muddo kororsi. Muddo kororsina Puntland ma qaadi karto.
Waxa weye kanu kii maaha, waa saaxib. Waxa weeye shirka aanu hadda qabanayna waa ka duwan yahay shirarka hore ee saxaafadda iyo lagu soo saari jiray. Waxay ahaayeen wacyigelin iyo dadka in la tuso meesha khaldani loo socdo. Meeshii khaldaneed waa isa soo xirtay, derbigaa madaxa lagu soo dhuftay. Bulshadu maanta way u jeedaa waxaa jira. Marka in la qabto wixii bulshada danu ah oo laga badbaadiyo xilligan kala guurka ah dhibaatooyin wixii horoo dhacay ka badan oo nasiib darrada ku dhacay inayan dhicin baanu shirkaan u qabanaynaa. Waxa weeyaan kuwii lasoo qabtay baa ka mid ah guddiga beeg baa la sameeyey. Beeg hadda maalin walbuu samaynayaa. Labi 25-ka, 15 20-ka baarlamaanka la furayaa. Beeg baa keenaya doorasho lama qaban karo, 2 sanaanu ku daraynaa, baarlamankana waa ansixinaya. Taasaan idiin sheegin hadday jirto, haddaan idinku ogeyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Waan salaamayaa saaxiibadayda guddiga qabanqaabada shirka mucaaradka Puntland iyo bahda saxaafadda noo timi. Waxaan rabnaa maanta halkan isugu nimi, saxaafaddana ugu yeeray shirweynaha mucaaradka Puntland oo aanu annagu muddo soo wadnay intayadan meesha taagan hadda joogta, inaanu samayno maaragtay iclaamintiisii ama ku dhawaaqidiisii. Shirkaas oo dhici doona 10-ka bisha Oktoobar haddii Rabbi idmo, ayna ka soo qaybgeli doonaan dhammaan mucaaradka Puntland oo kala duwan, kuwooda gudaha jooga iyo kuwa dibadda jira, dadweyne kaleeto oo muxtarimiin ah, ururada bulshada iyo cid kasta oo maaragtay aanu annagu maaragtay ka mid ahaa fikirka mucaaradka ka midaysan. Shirkaas wuxuu dhici doonaa haddii Rabbi idmo 10-ka bisha Oktoobar, wuxuuna ka dhici doonaa caasimadda Garoowe, caasimadda Puntland ee Garoowe. Intaas ayaanu miidiyaha ugu yeeray aad iyo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka isugu imanayaan mucaaradka Puntland 10-ka bisha ilaa 11-ka uu shirku soconayo. Shirkan wuxuu daaran yahay uun sidii mucaaradka Puntland ay uga wada tashan lahaayeen doorashooyinka soo socda ee Puntland ee baarlamaankii madaxweynaha iyo arrimaha kale ee ku gadaaman maamulka Puntland. Markaa shirkani waa shir ay ka soo bixi doonto aragtiyada kala duwan ee mucaaradka lagu midayn doono, kana soo bixi doonaan warmurtiyeed ama communique ku saabsan halka loo jihaysan doono insha Allahu tacaala doorashada 2024-ka 8 January. Marka insha Allahu shirku wuxuu daaran yahay maanta halkan aan isugu kin yeernay shirka jaraa'id, wuxuu daaran yahay uun inaanu iclaamino oo keliya shirkaas qabashadiisa inuu ka dhacayo caasimadda Puntland ee Garoowe oo uu socon doono muddo 2 maalmood ah. Iminkana wufuuddii ka qaybgelaysay kuwana ay joogaan insha Allahu, kuwana ay iman doonaan oo ay ka kala iman doonaan daafaha dunida iyo gobollada ay Puntland ka kooban tahay iyo dowladda Soomaaliyaba. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa shirkaas inuu noogu qabsoomi doono si nabadgelyo ah, qurux badan, milgale, sharafi ku gadaaman tahay. Waxaa laga hadlayaana oo wax dan u ah mustaqbalka Puntland iyo insha Allahu siday u qurux badnaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan hore Maxamed Said baa la dhahaa, waxaa sheegtay shirkan inuu kasoo bixi doono halka Puntland u jihaysanayso. Taas ma mucaaradka jaan goyn karaa? Soo dowlad mandate haysato oo dalka ka talisa oo talada dalka iyadoo hadda haysaa inaad kala hadashaan maaha?
Anagu tubta toosan baan rabnaa inaan dowladda ku soo celino. Hadday ka baydho inaan ku soo celino baan doonay. Intaasun baa shirka loo qabanaya.
Wasiirka warfaafintu mar dhaweyta wuxuu sheegay oo wariyaasha la hadlayay in dalku uu ku jiro doorasho qof iyo cod ah, wax kalena la iska ilaawo.
Wasiirku arrintaa uu ka hadlay waa mid iyaga u gaariyo xukuumadda u gaaran, waana la ogyahay 3 bilood gudahood inaan lagu qaban karaynin hal qof iyo hal cod. Dadka damiirkooda in lagu ciyaarana ma aha, caqliga bini aadankana in lagu ciyaaro ma aha. Doorasho waxaynu hadda ognahay tii ay qabteen fashilka ka taagan, in maanta degmooyinkii laba laba maayar yeesheen iyo laba maayar ku xigeen. Sidee baa markaa loogu aamini karayaa doorasho tii hadda dhacday mid ka duwan? Laguma aamini karo, xilligaa kuma qaban karaan.
Waxaanay doonayaan oo keliya waa muddo kororsi. Muddo kororsina Puntland ma qaadi karto.
Idinka shirar badanaa qabateen, waraaqa badanaa soo saarteen, markan maxaa samaynaysaa? Aan kuugu celiyey wasiir, shirar badanaa qabateen Nairobi iyo halkanba, waraaqa badanna waa soo saarteen, marna laydinma dhegeysan. Markan maxaa samaynaysaa?
Waxa weye kanu kii maaha, waa saaxib. Waxa weeye shirka aanu hadda qabanayna waa ka duwan yahay shirarka hore ee saxaafadda iyo lagu soo saari jiray. Waxay ahaayeen wacyigelin iyo dadka in la tuso meesha khaldani loo socdo. Meeshii khaldaneed waa isa soo xirtay, derbigaa madaxa lagu soo dhuftay. Bulshadu maanta way u jeedaa waxaa jira. Marka in la qabto wixii bulshada dan ah oo laga badbaadiyo xilligan kala guurka ah dhibaatooyin wixii horoo dhacay ka badan oo nasiib darrada ku dhacay inayan dhicin baanu shirkaan u qabanaynaa. Waxaana ka talinaya Puntland oo dhan. Dowladdu qayb bay ka tahay Puntland, laakiin iyadoo hadda hawl bay wadataa. Hawsha ay wadataana maaha mid najaxa, mana aha mid bulshada maarata ay bulshadu ka dhegaysanayso hadda ka bacdi, waayo xilligeedana wuu dhammaaday. Wax ay miiska soo saartay oo Puntland lagu hagi karaana ma jirto. Waxa weeyaan doorasho qof iyo coda waxaa ka hadlay xildhibaanka, wax jira maaha. Waanu ognahay waxa ka dambeeya waxay yihiin oo ah wakhti kororsi. Wakhti kororsina Puntland ma aha waxa iyadu ama qaadi karto ama maaragtay laga yaqaano maaha. Puntland waxay leedahay system bay lahayd. Hadday burburaan oo doorashadii degaamada degmooyinka ee la qabtay ee la khalday ee la marin habaabiyey ee bulshada hanka u haysay waxay noqdeen fashil. Waana la ogaa inay fashil bayaan bilowgii u horreeyey. Sidaa darteed wax walba waxa weeyaan base waxbaa u ah. Dadku inay tashadaan baa base u ah, nabadda in laga taliyaa base u ah, xilliga kala guurka in la taliyo go'aan la gaaraa base u ah. Taasaanuna ka shaqaynayna haddii Rabbi idmo, shirkeena ka soo bixi doonaan meesha. Haba ka yaabin inuu la mid noqdo, haba ka yaabin insha Allah, maba dhici karto sidii u noqdo. Taas waa arkaynaa, xilligeedana waa gaaraynaa insha Allah.
Shir hal dhinaca oo mucaaradka oo keliya ma jaan goyn karaa jihada ee Puntland aadayso? Idinka ka mucaarad ahaan, xukuumaddase inaad kala xaashaan ma mudan tahay xilligan dhinaca la aaday?
Xukuumadda warar horaa loo sheegay, marar horaa loo sheegay inay xaasho, waa diiday. Hadda haddii markii annago aan wax qabanno oo aan waxqabadkayga muujino, hadday xaal la timaado waa hawl kale.
Waxaad ku celcelisay muddo kororsi, muddo kororsi. Xukuumaddu marna ma sheegin muddo kororsi inay rabto. Madaxweynuhu sidoo kale dhowaan waa caddeeyey inuusan muddo kororsi rabin. See ku ogaateen in xukuumaddu muddo kororsi rabto idinku?
Shaqooyinka la hayaan ognaha oo muddo kororsiga ah.
Oo ah macnaha faahfaahi, dadku waxay rabaan.
Waxa weeyaan kuwii lasoo qabtay baa ka mid ah. Guddiga beeg baa la sameeyey. Beeg hadda maalin walbuu samaynayaa. Labi 25-ka, 15 20-ka baarlamaanka la furayaa. Beeg baa keenaya doorasho lama qaban karo, 2 sanaan ku daraynaa, baarlamankana waa ansixinaya. Taasaan idiin sheegin haddii jirto, haddaan idinku ogeyn.
Waa hagaag. Shirka mucaaradka Puntland baad dhahdeen. Mucaaradka Puntland ee shirka eligible oo ka qayb geli kara waa kuwa ku jiraan xisbiyada siyaasadda?
Waa ku jiraan, ha, xisbiyada ku jira.
Xisbiyada qaarkood ku jira.
Inta badan baa ku jirta weliba, ilaa afar saddex.